الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل. وتجب زكاة الفطر بثلاثة أشياء. وتجب way waajibtaa زكاة الفطر، زكاة الفطر way waajibtaa بثلاثة أشياء، saddex shay markii la helo ayay waajibtaa. Alislaam, islaamnimo, qofka sakada bixinaya waa inuu qof muslima yahay. Wa biguruubi shamsi, qoraxda oo dhacda, min aakhiri yowmin, qoraxdaas oo ka ah min aakhiri yowmin, yoom kii ugu dambeeyey oo min shahri ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah, inay qoraxdiisu dhacdana waa shardiga labaad. Wa wujuudu lfadli, dheeraad in la helo, uu qofku helo wax ka dheeriya can quutihi, cuntadiisa, wa quuti ciyaalihi, iyo carruurtiisa cuntadooda, fii daalika alyowmi, maalinkaas. Halkan sheekh wuxuu uga hadlay zakaatulfitri. Zakaatulfitrigu ama zakaatulbadan, sakada ka waajibta qofka bani aadamka ah, kor dushiisa ku waajibta bisha Ramadaan marka laga baxo oo ciidulfitriga la joogo. Zakadaas ayuu halkan uga hadlay. Zakaatulfitri waa nooc zakada ka mid ah. Hore waxaan usoo marnay zakaatulmaalkii ayaan soo dhammaynay, halkanna zakaatulbadankii, zakadii ka waajibaysay qofka jirkiisa ka waajibaysay ayuu sheekhu fasalkan uga hadlay. Xikmadda zakaatulfitriga loo jideeyey waxaa weeye sida xadiidku uu caddeeyey, uu sheegay: tuhratun lisaa'imi min allaqwi waalrafath. Waxay daahirin u tahay qofka sooman wixii laqwiya ama dhacdhaca oo ku yimid soomkiisa ayay ka tahiraysaa. Waa xikmadda koowaad. Xikmadda labaad waxa weeye tucmatun lilmasaakiin, quudin la quudinayo dadka masaakiinta ah oo maalintaas ciidda laga ilaalinayo inay u baahdaan inay tuugsadaan oo dadka baryaan, in waxay cunaan ay helaan oo dadka la farxaan ayaa la rabaa. Waxaa ka mid a xikmadaheeda shukri Ilaahay looga shukrinayo in uu qofkii u dhammaystiray bishii Ramadaan, inuu Ilaahay u dhammaystiray oo Ilaahay nolol ku soo gaarsiiyey ciiddaas, uu si nabada ku soo gaarsiiyey, iyo xikmado kaloo fara badan. Marka sakadaas nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku farad yeelay qof kastoo muslim ah oo maaragta, oo ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo ama xor ha noqdo ama yacni Cabdi ama addoon ha noqdo, oo muslimiinta ka mid a ayaa lagu farad yeelay. Marka waana hal suus oo cunto ah, cuntada waddankaas laga cuno ah, cuntooyinka waddankaa laga cuna nooc ka mid ah oo suus, oo hal suus ah. Saac macnaha waa hal suus waxa loo yaqaano, waa afar mud. Mudkuna waa labada gacnood, labada sacab oo la isku qabtay intii buuxin karta weeye. Marka saddex shay bay ku waajibtaa. Saddex shay markii la helo ayay qofka ku waajibaysaa. Shayga koowaad, qofku waa inuu muslim yahay. Gaal isaga sakaatulfitr la weydiin maayo. Shardiga labaad ay ku waajibaysa waxa weeye maalinta Ramadaan u dambaysa qoraxdu inay dhacdo. Qofkii qoraxdaas markay dhacaysay joogay waxa weeye waa laga rabaa sakaatulfitriga, waa laga rabaa. Laakiin qofkii dhashay qoraxdu markay dhacday kadib dhashay, habeenkii ciidda dhashay, isaga lagama rabo. Marka qofkii maalintaas galabtaas ay habeenkii ciiddu soo gelayso galabteeda intaysan qoraxdu dhicin, ninkii maalan gabarh mehersada, gabadhaas la meheriyey bacda alcasar intaan qoraxdu dhicin, sakaatulfitri inuu ka bixiyaa laga rabaa. Qofkii ilma loo dhalay wakhtigaas bacda salaati alcasr ilma loo dhalay, sidoo kale waa laga rabaa. Qofkii soo islaamay qoraxdu intaysa dhicin maalinta bisha Ramadaan soonka u dambaysa waa laga rabaa. Qofkii dhinta markay qoraxdu dhacdo dhinta kadib waa laga rabaa. Macnaha qofkii qoraxdu intaysan dhicin joogay, qofkaas waxa weeye oo qoraxdu ugu dhacdo waa ku waajibtay weeye. Dadkaas oo dhan waa laga rabaa weeye. Laakiin qofkii dhashay qoraxdu markay dhacday kadib, qofkii dhashay lagama rabo. Marka shardigaasi waa shardiga labaad oo ah qofku inuu qoraxdu markay dhacaysay inuu joogay. Waxaa kaloo shardiga saddexaad ah oo qofka ay ugu waajibayso waa inuu haystaa wax dheeri ka ah cuntada maalintaas uu cunahayo asaga iyo carruurtiisa iyo dadka ay nafaqadooda ku waajibtay. Cuntadooda maalintaas waxa ku filan wax ka dheeriya waa inuu haystaa. Haddii xataa halkii suusoo laga rabay dhammaantiis uusan wadahaynin, qayb ka mida uu haysto, qaybtaasuu bixinaya. Marka saddexdaas shardi ayay maarata ku waajibtaa zakaatulfitri. Wuxuu yidhi: watajibu, way waajibtaa, zakaatulfitri, zakaatulfitriga way waajibtaa, bihalaathati ashyaaa, saddex shay markii la helo.
Alislaamu, shayga hore waa islaamnimo oo gaal lama weydiinayo. Wa biguruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda ayay ku waajibtaa, qoraxdaasoo min aakhiri yowmin, maalinta u dambaysa, yoomkii u dambeeyey ah, oo min shahri Ramadaan, bishii Ramadaan ka mid ah, maalinta u dambaysa qoraxdiisu inay dhacdana way ku waajibtaa. Waa shardiga labaad. Wa wujuudu lfadli, dheeraad ama ziyaado in la helo, can quutihi, quudkiisa ka dheeraada, wa quuti ciyaalihi, iyo ciyaalkiisa. Ciyaalka waxaa laga wadaa dadka uu nafaqeeyo oo nafaqadooda waajibka ku tahay. Fii dalika alyowma, maalintaas wixii ka dheeraada hadduu haysto waxaasuu ka bixinaya sakaatulfitrigii. Hadduusan wax ka dheeraada haysanna sakaatulfitri way ka dhacaysaa oo ku waajibi mayso. Sakaatulfitriga goormaa la bixinayaa? Bixinteedu wakhtiga la bixinayo saddex waqti, saddex waqtiba waa la bixin karaa. Intaan bishu dhammaan ciidda ka hor maalin ama laba maalmood waa la bixin karaa. Ciidda ka hor maalin ama laba maalmood waa la bixin karaa ka hor. Waxaa kaloo la bixin karaa habeenkaas oo ay soo gashay ciiddu soo gashay habeennimona waa la bixin karaa, sababtoo waqtiga ay waajibtay waqtigaas weeye. Laakiin sida wanaagsan oo mustaxabka oo ugu wanaagsan waxa weeye subaxa ciidda in la bixiyo, intaan salaada ciidda la tukan ka hor in la bixiyo weeye. Waqtigaas ayaa ah waqtiga ugu wanaagsan. Ma bannaana in salaada ciidda laga dibdhigo, ma bannaana. Qofkiisa ka dibdhiga ama duruufi ay ku qabsato oo ka gaarsiin waaya, waxaa laga rabaa bacda salaati ciid inuu iska bixiyo. Qofkii laakiin si camdiya oo kasa u dibdhiga, waxa qofkaasi waa dambaabay. Waxa weeye inuu ilaahayna u toobad keeno, uu sakadiina sakaatulfitrigana iska bixiyaa la rabaa. Miqdaarka la bixinayo, qadarka la bixinayo sakaatulfitriga waa 2 kiilo iyo bar iyo wixii ka badan, 3 kiilo adigu ku dhowaad weeye. Haddii hadda miisaanka hadda la isticmaalo 2 kiilo iyo bar iyo ilaa 3 kiilo, 3 kiilo marka in la iska dhammaystiro ayaa wanaagsan. Ma la bixin karaa lacag? Ma la bixin karaa mase badar in la bixiyo, raashin in la bixiyaa waajiba? Sida wanaagsan oo sunnadu ka soo aroortay waa in cunto la bixiyo weeye, raashin in la bixiyo weeye, raashinka la cuno in la bixiyo weeye. Sidaasuna nebigu faray. Laakiin waxaa jira culummada dad ka mid ah, ahlu fuqahada ka mid ah, oo yidhi hadduu qofku lacag bixiyo masaakiintana ay u wanaagsan tahay oo u faa'iido badan tahay lacag in la siiyaa, lacagtaa la siinayaa buu leeyahay. Saasna bacdulfuqahaa baa qaba. Marka sidaas weeye. Marka in qiimaha la bixiyo sunnadu kuma soo aroorin, ahlulcilmiga badankooduna waa diideen oo waxay yidhaahdeen lama bixin karo, qiimo lama bixin karo. Yuu ka bixinaya qofku? Qofku wuxuu ka bixinaya naftiisa iyo dadka nafaqadoodu inuu nafaqeeyo ay dushiisa waajibka ku tahay buu ka bixinaya, baa la rabaa inuu ka bixiyo. Marka wuxuu yidhi wayuzakii, wuu ka zakeeyaa, can nafsihi, naftiisana wuu ka zakeynayaa sakaatulfitrigii, wa canman dad xaggoodna wuu ka zakeynayaa, talzamuhu ay ku laasim tahay oo ku waajib tahay nafaqatuhu nafaqadiisu oo min almuslimiina muslimiin ah. Naftiisana wuu ka bixinayaa, wuxuu kaloo ka bixinayaa dadka asagu uu masruufo oo nafaqeeyo oo muslimiinta ah. Hadday gaalo yihiin, matalan waalidkiisa oo kale uu nafaqeeyaa, waalidkiisa gaalo maahan, ama xaaskiisa laga yaaba inaysan muslim ahayn, dadkaas isaga ka bixin maayo. Laakiin wixii muslimiina oo asagu uu nafaqeeyo waxaa laga rabaa sakaatulfitriga inuu ka bixiyo. Muxuu bixinayaa? Saacan, suus oo min quuti baladihi, beledkiisa quudka laga cuno ah, cuntada laga cuno ah. Hal suus oo cuntada laga cuno waddankiisa ayuu bixinayaa. Wayuzakii, wuu ka zakaynaya, can nafsihi, naftiisa, wa canman qof xaggiisna wuu ka bixinayaa, talzamuhu ay ku laasim tahay oo ku waajib tahay nafaqatuhu nafaqadiisu oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Saacan, hal suus ayuu ka bixinayaa oo min quuti baladihi, beledkiisa quudkiisa ah. Haddii dhowr cunto ay jirto, cuntada markaas oo qaalibka ah oo sida loo cuno, maalan bariiskaa la cunaa ama baasto ama maxaan ku masago, ama cuntadii markaas la cuno waddankaas laga yaqaan ayuu ka bixinayaa. Wa qadruhu, qadarkiisuna, qadarka la bixinayaa, 5 artaalin, 5 rodol weeye, wa thuluthun, iyo saddex meelood meel rodol, yacni loo dhigay saddex meelood meel, 5 rodol iyo thuluth weeye. Bilciraaqiyi, oo rodolka ciraaqiga ah. Yacni waqtiga kitaabkan la qorahayay rodolkaas ay miisaankii jiri jiray saasuu ahaa rodolka ciraaqiga ah. Marka ritli hadda rodol lama isticmaalo, kiila la isticmaala. Maadaama kiilo la isticmaalo, waxaana 2 kiilo iyo bar iyo wixii ka bad ilaa 3 kiilo weeye. Marka 3 kiilo qofka hadduu bixiyo sakaatulfitrigii waa ka baxday. Wa qadruhu, qadarkiisuna, 5 artaalin, 5 rodol weeye, Wa thuluthun iyo thuluth, rodol thuluthkiis, saddex meelood markii loo dhigay rodolkii meel ka mid ah, bilciraaqiyi oo rodolka ciraaqiga ah. Faslun. Watudfacu azakaatu ila alasnaafi athamaaniya. Zakadii la yidhi waa la bixinayaa, ama zakaatulmaal ha noqoto ama zakaatulbadan ha noqotee, yaa la siinahayaa wey? Dadka la siinahayo Ilaahay baa isagu Qur-aanka ku caddeeyey oo Qur-aanka ku sheegay. Watudfacu zakaatu, zakada waa la dhiibaa oo waa la siiyaa, ila alasnaafi, sinfiyaalkii ama noocyadii, athamaaniyati oo sideedda ahayd, aladiina kuwaasoo dakarahum Allaahu, Ilaahay uu ku sheegay, tacaalaa sarreeye, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku sheegay, alcasiizi oo casiis, kitaabkiisa casiiska uu ku sheegay, fii qowlihi tacaala, qowlkii Ilaahay, inama asadaqaatu, sadaqadu, suurati Tawba ayaa lagu sheegay, inama asadaqaatu, sadaqooyinku, lilfuqaraa'i bay u sugnaadeen dadka fuqarada, waalmasaakiina, masaakiintay u sugnaadeen, waalcaamiliina, kuwa ka shaqeeya, calayhaa, zakada kuwa ka shaqeeya oo soo aruuriya ayaa waxaa laga siinayaa, waalmu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumahayo, dadka soo islaamay oo weli islaamnimada si fiican u qaadan oo quluubtooda lasoo dumahayo ayaa la siinayaa, wa fi riqaabi, addoommada ayaa la siinayaa aan xorta ahayn si loogu xoreeyo, waalghaarimiina, kuwa daymoobay oo deynta galay si ay dadka u islaaxiyaan, laba qabiiloo isdirirtay oo diyooyin iyo xoolo ka dhexeeyeen, qofkii inta dusha saarta saa ku deymoobay, amase deyn uu asagu galay oo dhibaato duruuf haysa u galay ku deymoobay, kuwaasna waa la siinayaa. Wa fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay jihaadkana waa lagu bixinayaa. Wabni sabiili, yacnii qofka musaafirka ah oo ibnu sabiilka ah, waa qofka musaafirkaana waa la siinayaa. Marka sideeddaas nooc ayaa Ilaahay sheegay in la siiyo. Sideedda waxa uga horreeya alfuqaraa. Fuqaradu waxa weeye, faqiirku waxa weeye qof waxa uu heli karaa wixii uu u baahnaa oo isaga ku filnaa nuskood ka yar buu helaa. Maalan hadday maanta $10 ku filnayd, $2, $3 buu helaya, waxay u taraysa lama arko. Kaas waa faqiirka. Miskiinkuna wax yar buu ka roon yahay oo isaga dhaamaa. Waxaa laga yaabaa inuu heli karo nus iyo wax ka badan. $10 markuu u baahnaa inuu 5, 6, 7 heli karo, $7 heli karo. Waxaa kasii dhiman $3 baa ka dhiman wixii. Marka wixoodii labaduba waxay ka siman yihiin, waxay heli karaan kuma filna, laakiin waxaa sii liita faqiirkaa sii liita. Lidaalika Ilaahay ugu hormariyey inama asadaqaatu lilfuqaraa'i, fuqaradaa sii liidata, masaakiintuna xoogaa bay ka sarreeyaan. Marka qof kasta oo wixii uu u baahnaa oo ku filnaa xaajadiisa aan heli karin wuxuu noqonayaa dadkaas sekada la siin karuu noqonaya. Marka faqiir iyo miskiin labaduba waxaa ka dhexaysa wax la'aan, laakiin faqiirkaa sii daran, miskiinkaa xoogaa ka roon. Waalcaamiliina calayha, marka dadkaas waxaa la siinayaa, ahlucilmiga qaarkood waxay wax sanad ku filan baa la siinaya haddii la heli karo. Sanad ilaa sekada dambe laga gaaro wax ku filan baa la siinaya. Dadna waxay yidhahdeen waa looga soo badinaya ilaa uu ka noqdo qof khaniya oo ka kaaftooma zaka dambe inuu qaato ayaa la siinaya. Hadba xoolaha la hayo ayay ku xiran tahay, hadba xoolaha la hayo ayay ku xiran tahay. Haddii marka laga dhigi karo qof khaniya oo aan seke u baahan laga dhigi karo waa laga dhigaya, haddii kalena wax sanad ku filan ilaa sekada dambe laga gaaro ayaa la siinaya. Waalcaamiliina calayha, kuwa sekada ka shaqeeya. Alcaamiliinta waxaa laga wadaa dadka sekada soo aruuriya. Qofkaas sekada soo aruuriya oo ka shaqeeya waxbaa la siinayaa, xataa hadduu khani yahay oo xoolo leeyahay, shaqadaas uu shaqaystay wixii u dhigmo ayaa la siinaya. Ilaa mushaar hadday tahay ama ay tahay shaqadii uu soo qabtay wax u dhigmo ayaa la siinaya. Isagu marka shardi maa inuu faqiir yahay qofka sekada soo aruurinaya. Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumahayo. Dad waxaa jira laga yaaba inay soo islaameen oo weli islaamnimadii si fiican aysan ugu weynaan, si loo soo dumo waa la siinaya. Nabiga alai salatu wasalaam dad badan oo niman odayaal ahaa oo soo islaamay qabaa'il, dadkaas ayuu saka badan siin jiray. Marka dadka sidaasoo kaleeta waa la siinaya. Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumahayo, islaamnimada loo soo dumahayo. Wa fi riqaabi, addoommaha. Addoommo waxaa jira dad addoommanimo loo haysto oo iyagu aan xor ahayn. Marka kuwaasna si loo xoreeyo, addoonnimada looga xoreeyo, iyagana waa la siinaya. Nacam. Waxaa kuwaas ku xugum ah hadday jiraan dad ay la qafaashay oo gaaladu haysato oo madax furasho ay la rabaan, waxaa soo geli kara dadka inta la dafo xoolo furo, xataa dadka haysta, xataa muslimiin ha noqdeen, ay xoolo ku rabaan Oo xoolo in laga bixiyo maaha si kale aan lagu soo dayn karin, xoog lagu soo dayn karin, wax kaloo lagu soo dayn la arag, dadkaas la haystayaalka saas loo haystoo kale sakada waa looga bixin karaa. Waalghaarimiina, kuwa deymoobay, waxaa ka mid ah qof dadka deymoomay, qof maslaxad caama deyn u galay, laba qabiiloo isdirirtay ayaa ayuu islaaxiyey, xooluu ku bixiyey si uu u islaaxiyo. Qofkaasi hadduu rabo xataa hani ha ahaado oo xoola ha lahaado, hadduu rabo taajir ha noqdo, laakiin deynkii uu galay ayaa sekada looga bixinaya. Haddii deynku uu ku galay wax asaga u bannaan oo asaga naftiisa ah, xataa wuxuu u baahday maalan caafimaad buu u baahday, dhakhtar baa lagu yeeshay ama deymo kaleu galay ama saasoo kaleeto, qofka laftiisa deynta lagu leeyahay waa la siinaya laftiisa. Wa fii sabiili illaah, jidka ilaahayna waa lagu bixinaya, oo ah dadka mujaahidiinta oo dagaalka fii sabiilillaahi galahaya, kuwa mushaarka qaata maana, kuwa waxaa jira aan ayagu ah mutatawiciin oo ayagu aan mushaar qaadan, kuwaasna waa lagu bixinaya. Wabni sabiili, ibnu sabiilku waa qofka musaafirka ah oo isaguna nafaqadii ama wixii uu watsahaydii ka go'day, xataa hadduu waddankii uu u socdo waddankiisa uu xoolo ku haysto, maadaama meeshaan uu hadda marahayo uu xoolihii ka dhammaadeen waa la siinaya. Maalan qof baa laga yaabaa xoolihii uu soo qaatay in laga xaday ama ay ka dhumeen, jid buuna ku joogaa, meel kaloo wax ka qaatana ma leh, waa la siinayaa. Waxa la siinayaa laakiin wax uu ku gaaro meeshii xoolihiisu ay joogeen ama waddankii uu socday meel wuxuu ku gaaro ayaa la siinaya. Marka sideeddaas ayaa la siinaya. Marka wuxuu yidhi dadkaasaa la siinaya. Wa ilaa man yuujadu minhum, wa ilaa man baa la siinaya dad oo yuujadu la helo oo minhum ayaga ka mid a. Macnaha halkan wuxuu ka wadaa sideeddii sinfi hadday wada joogaan waa in la wada siiyaa oo xoolihii loo wada qaybiyaa. Hal sinfi ama hal nooc oo ka mida sideeddaas lama qadin karo. Haye, haddii qaar ka mida la waayana, oo maalan dadki qaar baa jooga, fuqara iyo masaakiin baa joogta maalan kaliya, ayagaas haddii kuwii kale la waayo ayagaasaa la siinaya, kuwaas joogaa la siinaya. Wa ilaa man dad baa la siinaya oo yuujadu la helo oo minhum ka mida sideedii sinfi. Walaa yuqtasaru laguma gaabsado calaa aqala wax ka yar min halaathatin, saddex wax ka yar, min kulli sinfin nooc kasta, ila alcaamila, kan caamilka maahane oo sikada aruuriya maahane, inta kale asnaafta kale waxaa shardiya sinfi kasta ama nooc kasta in saddex qof laga siiyo. Marka halkan mas'alow ka sheegayaa oo madhabka uu qabo waxa weeye, haddii sideeddii sinfi ay joogaan sakana aad bixinaysid, waa inaad sideedda sinfi aa wada gaarsiisaa, sinfi kastana aad saddex qof wax ka siisaa. Matalan meeshan waxaa jooga fuqaraa joogta, masaakiin baa jooga, waxaa jooga matalan dad ma garanaysaa mu'allafatu quluubuhum baa joogta, dad deymo galaa jooga. Wuxuu ku leeyahay intaba waa inaad sakadii gaarsiisaa, oo masaakiintii hal qof kuma gaabsan kartid, fuqaradii hal mid kuma gaabsan kartid, waa inaad ugu yaraan sinfi kasta saddex qof ka siisaa. Madhabku sidaasuu qabaa, laakiin sidaas uu madhabku qabo waa laga raajaxsan yahay, in aysan taasi qasab ahayn ayaa raajixa. Madhabka xataa culummadiisa oo dambayso muta'akhiriinta qowlkaasi way ka leexdeen, oo macnaha in aysan qasab ahayn asnaaftii oo dhan in la wada gaarsiiyo in aysan qasab ahayn, bal haddii xataa hal sinfi uu joogo halkaas sinfi in saddex la siiya khasab ma aha, intii markaas ay wax tari karto. Haddaad waxaa haysaa ay hal nin ku filan yihiin, hal qof ku filan yihiin, halkaa qof baad siinaysaa. Khasab maaha inaad saddex ka midoo fuqaradii iyo saddex ka midoo masaakiintii inaad siisa, khasab maaha. Marka laakiin madhabku sidaas sidaa darteed wuxuu leeyahay walaa yuqtasaru laguma gaabsado, ama walaa yaqtasiru qofkii musakiga kuma gaabsado calaa aqala min halaathatin, saddex wax ka yar, min kulli sinfin nooc kasta. Nooc kasta wuxuu ka wadaa fuqaradu waa nooc, masaakiintu waa nooc, alcaamiliina waa nooc, almu'alafatu quluubum waa nooc, sidaas. Marka nooc kastaba saddex qof waa inuu wax ka siiyaa buu leeyahay. Ila alcaamila, caamilka ma ahane. Caamilku macnaha qofkii sekada ka shaqaynaya weeye, isagoo hal qof buu noqon karaa. Ninka qofka sekada soo aruuriya hal qof buu noqon karaa, isaga hal qof waa lagu gaabsan karaa. Laakiin inta kale waa in haddii ay wada joogaan la wada gaarsiiyo, sinfi kastana saddex laga siiyo. Laakiin sidaan sheegnay masaladaasi waa laga raajixsan yahay, oo waxaa raajix waxa weeye in asnaaftoo dhan la wada siiya khasab maaha la wada gaarsiiyo. Sinfi haddaad siinaysidna in saddex laga siiyo shardi maahane, hal iyo laba iyo wixii maaragta laga siin karaa laga siinaya. In la simo xataa laftooda kuwa la siinayo shardi maaha, qof walba xaajadiisa iyo dantiisu intay la eg tahay ayaa maaragta la siinaya. Wuxuu yidhi wakhamsatun laa yajuusu dafcuha ilayhim. Wa khamsatun shan Shan qof laa yajuusu ma bannaana dafcuhaa sakadii in loo dhiibo ilayhim ayaga loo dhiibo. Sakadan hadda laga hadlayaa way isugu jirtaa sakaatulmaalki iyo sakaatulfitriga intaba. Shan qof oo waxaa jirta sakada in la siiyaa aysan bannaanayn. Wa khamsatun shan laa yajuusu ma bannaana dafcuhaa sakadii dhiibidooda ilayhim ayaga loo dhiibo. Alghaniyu bimaalin aw kasbin. Alghaniyu qofka koowaad waxa weeye alghaniyu qofka haniga bimaalin maal hani ku ah aw kasbin ama shaqo. Qof waxa weeye maal haysta oo maalkiisu ku filan yahay lama siinayo zako. Ama qof kasab haysta, kasabka waxaa laga wadaa waa shaqaystaa, mushaar buu qaataa, mushaarkiisuna waa ku filan yahay, xoolo meel uma yaaliin laakiin mushaarkiisaa ku filan, qofkaasna isna la siin maayo. Marka qofkaas haniga ah ama maal uu leeyahay qani ha ku noqdo ama shaqo uu haysto mushaar uu qaato qani ha ku noqdee, qofkaasi lama siinayo. Macnaha kasbiga marka la leeyahay qofkani xoolo inay meel u yaallin shardi maaha, laakiin mushaarka uu bil walba qaata waa ku filan yahay. Kow waa qofka koobaad. Waalcabdu addoonkana lama siiyo. Qof addoon oo aan xor ahayn lama siiyo, leanna wixii la siiyo addoon sayidkiisaa qaadanaya, sayidkiisaa iska leh, isna lama siiyo. Wa banu Haashim wa banulmutalib, reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalibna lama siiyo. Waa qaraabadii nebiga sala allahu calayh wasalam. Intii uu noolaa buu yidhi annagu ma qaadanno labadaas, marka lama siiyo. Marka laakiin sadaqada caadiga ah markaa ma la siin karaa, laakiin zakada lama siin karo. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen haddii iyagu khumus wax la yidhahday leeyihiin oo markii maalan dagaal jihaad la qaado xoolaha laga soo helo khaniimada khumuskaasi wax ku leeyihiin, laakiin haddii khumuskii la waayo sakada ma la siin karaa? Maya, lama siiyo. Wa banu Haashim wa banu lmutalib labadaas qolona lama siiyo, zakada lama siiyo. Sababtoo zakadu waa wax qofku isku tahirhayo, maadaama qofku uu danuub iyo nuqsaan uu iskaga tahirayo, dadkii nabiga alay slam u nisbe sheeganayay uma munaasab uma aha, uma munaasab uma aha. Walkaafiru gaalkana lama siiyo. Qofka afaraad oo la siinaya waa gaalka. Waman talzamu lmusaki nafaqatuhu, waman dadna lama siiyo talzamu ay ku waajibayso almusakiya qofka sakada bixinaya nafaqatuhu nafaqadiisu ay ku waajibayso, laa yadfacuhaa u dhiibi maayo, sakadii siin maayo, ilayhim ayaga bismi alfuqaraa'i magac fuqara ku siin maayo, walmasaakiini iyo masaakiin magac masaakiin ku siin maayo. Macnaha qofku dadka uu asagu masruufo oo asaga laga rabay inuu xoolihiisa ku masruufo laga rabo, ayaga sakada ma siin karo. Matalan ilmihiisii, xaaskiisii ma siinayo zakada uu maalkiisa ka bixinayo kuma baxdo, sababtoo ah waxay noqonaysaa nafaqadiibuu iskaga fududaynaya. Marka dadkan nafaqadiisu asagay waajib ku tahay, dadkaas marka nafaqadoodu ay asaga waajibka ku tahay zakadii ma siinayo. Laakiin qofkii iyadoo xaaska dumarka ahayd ninka way siin kartaa, leanna iyada ninka inay wax siisa waajib kuma aha. Sidoo kale dadka qaraabada ah oo ahalka ah, walaal ha noqdo, ilmo adeer ha noqdo, ilmo abti, ilmo eedo, dadkaas oo dhan waa la siin karaa, sababta qofka inuu nafaqeeya waajib kuma aha. Marka shan qof baa la sheegay oo sakada la siin karin. Waa qofka qaniga oo maal uu haysto ama shaqo qani ku ah. Qofka labaad waa addoonka, lama siin karo. Qofka saddexaad waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib oo nebiga ahalkiisii ah. Qofka afraad waa gaalka, gaalkaas wuxuu doona ha noqdo. Qofka afraadna, qofka shanaadna waa dadka uu qofka zakada bixinaya isaga uu nafaqeeyo oo nafaqadoodu ay dushiisa saaran tahay, lama siinayo. Magac faqiir iyo magac miskiin lagu siin maayo, laakiin waxaa dhici karta si kale inay ku qaataan, waxaa dhici karta ku qaataan inay yihiin alcaamiliin zakada, inay ayagu ay yihiin dadkii shaqada soo ururinaya inay ka mid yihiin baa dhici karta. Waxaa dhici karta inay yihiin alghaarimiin, inay yihiin dad deyn, dadkii oo ku deymoobay maslaxadda caamka. Waxaa dhici karta inay mujaahidiintii magacooda ku qaataan, laakiin magac faqiir lagu siin mahayo. Zakadii waxyaabihii ku saabsanaa intaa ayuu sheekhu ku joojiyey. Baabka zakadu waa baab aad iyo aad waasic u ah weeye. Qofka muslimkaana haddii zaka ay ku waajibtay inuu barto ayaa laga rabaa, si uu ma garanaysaa uu xaqii Ilaahay uu ku lahaa uu u guto, si wanaagsan u guto. Marka darsigeena caawana inta ayaan ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.